Somaliland meelaha dhaawaca ugu weynee kasoo gaadhay 14 sannadood oo Kulmiye talinayay waxaa safka hore kaga jira hay-addii ciidanka militariga oo dhulka gashay muddo xileedkii labaad ee xisbigaasi gacanta ku hayay xukunka Somaliland. Sababaha ugu waaweyn ee shacabka Somaliland ugu codeeyeen isbeddel ka dhaca dalka ayay salka ku haysay in laga badbaado fashilka militari ee ka dhalatay hogaamintii Muuse Biixi iyo xukuumaddii Kulmiye. Militari ahaan ayay u fashilnayd Somaliland tii uu taladeeda la wareegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sii socoshada Somaliland ayay furo u ahayd isbeddel lagu sameeyo guud ahaanba nidaamka dalka. Hay-adda militariguna waxay safka hore kaga jirtay kuwa ugu baahida badan in dib u eegis lagu sameeyo. In hoggaanka ciidanka militariga loo magacaabo sarkaal dhallinyaraa waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisaba ay ka go-an tahay horumarinta ciidamada kala duwan, gaar ahaana militariga oo loo arko midka ugu dambeeya ee ay ku soo urureyso hirgelinta qadiyadda Somaliland. Siyaasiga weyne Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde ayaana sanadkii 2023 soo bandhigay aragtida uu maanta fulinteeda bilaabay madaxweyne Ciro, taasoo salka ku haysay in Somaliland loo diyaariyo ciidan ahaan, maadaama oo hirgelinta qadiyaddu gaari karto in Soomaaliya xoog militari laysku wajaho.
Damaanad qaadka madax banaanideennu IGADna kuma fadhido, AU-na kuma fadhido, waxay ku fadhidaa cududeenna. Haddii aad military wanaagsan samaysato, cudud wanaagsan samaysato, nina kugu soo degdegi maayo. Marka waxa weeye, Somaliland hadday doonayso inay sii jirto, waa inay ciidan casri ah oo tababaran oo hub wanaagsan haysta oo kulliyado wanaagsan leh, ciidan casri ah ayaa loo baahanya oo mandaqadana la jaan qaada, damaanad qaadana madax banaanidaada.
baa loo baahan oo mandaqada la jaan
Hub noocaynu u baahanay? Structure ciidanka maxaynu ka bedelaa? Qaab dhismaadkiisa maxaynu ka bedelaa? Trainingkiisa maxaynu ka bedelaa? Hubkiisa maxaynu ka bedelaa? Daryeelka ciidamada maxaa laga bedelaa? Waa ciidan casriya oo muhiimad gudan kara oo dalkana difaaci kara in la sameeyo weeye.
Madaxweyne Ciro waxa uu qaatay qorshe salka ku haya in horumar weyn laga sameeyo ciidamada militariga. Magacaabidda taliyaha da-da yar ee ciidanka qalabka sida ayaana ibafur u ah in Somaliland u diyaargarowdo ciidankii ay ku meelmarin lahayd qadiyadda madax banaanideeda iyo isbeddel gun iyo baar ah oo lagu sameeyey militariga hadda jira. Sidoo kale madaxweyne Ciro waxa uu mashaariic waaweyn oo maalgelin ah u helay dib u habeyn uu la damacsan yahay ciidamada kala duwan ee dalka, waxaana jira dalal saaxiib dhow la ah Somaliland oo madaxweynaha u ballan qaaday inay ka taageerayaan dhaqaalaha ku baxaya dib u habeynta ciidamada, waana sababta ay taliyaasha militariga iyo booliisku ugu kala safreen London iyo Dubay. Imaaraadka iyo Ingiriiska ayaana safka hore kaga jira wadamo Somaliland ka taageeraya dib u habeyn ballaadhan oo lagu sameeyo ciidamada kala duwan. Dowladda Ingiriisku waxay qorsheynaysaa inay dib u bilowdo taageeradii kala duwanaa ee ay siin jirtay ciidanka booliiska Somaliland, taasoo istaagtay wakhtigii Muuse Biixi talinayay. Wararkuna waxay sheegeen in madaxweyne Ciro uu taliyihiisa booliiska u diray UK si uu ugala soo hadlo qaabkii dib loogu bilaabi lahaa wada shaqayntii booliiska Somaliland ay la lahaayeen dhigooda Ingiriiska, in dib loo bilaabo tababaradii iyo taageeradii ay ciidamada Somaliland ka heli jireen Ingiriiska, dib u habeynta ciidanka RRU-da, kor u qaadista aqoonta dembi baadhayaasha iyo ilaalinta xuquuqda insaanka ayaa ka mid ah qodobada ay isla qaateen booliiska Somaliland iyo Ingiriisku, kadib markii taliyaha ciidanka booliiska Somaliland lagu qaabilay xafiiska looga taliyo dalka Ingiriiska. Sidoo kale wada shaqayntii amniga ee ka dhexaysay ciidamada booliiska Somaliland iyo Ingiriiska ayaa la isla qaatay in dib loo soo celiyo. Saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland oo ka socda booliiska iyo ilaalada xeebaha ayaana dhowaan tababar uga bixi doona dalka Ingiriiska. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka militariga Nimcaan Yuusuf Gaxnuug ayaa dhankiisa socdaal ku tegay waddanka Imaaraadka oo ay saaxiibo dhow yihiin Somaliland. Waddanka Imaaraadka ayaana ka mid ah dalaal Carab ah oo Somaliland ka taageeraya dib u habeynta ciidamada. Wararku waxay xaqiijiyeen in kulankii uu taliya Nimcaan la yeeshay dhigiisa Imaaraadka uu bilow u yahay wadahadal ay labada dhinac ka yeelanayaan qaabka loo fulinayo mashaariic ay dowladda Dubay maalgelinaysa oo la xidhiidha dib u habeynta ciidanka militariga Somaliland. Si kastaba ha haatee, waxaa hubaala in la joogo wakhtigii ay Somaliland isku diyaarin lahayd militari ahaan, maadaama oo Soomaalidu guud ahaanba isku raaceen in la burburiyo dalkan lagu soo tabcayey muddada ka badan 30-ka sannadood.